الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاضرون. Suuratu Shucaraa ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ga bilaabanayaa aayadda 52aad. Waxaan ku soo dhex jirnay Nebiyullaahi Muusa iyo walaalkiisa Haaruun qisadooda, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u diray Fircawn iyo atbaacdiisa inta raacsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: u taga Fircawn, gaarsiiya dacwada iyo diinta, isaga iyo inta la socotaba. Risaaladoodii ayay guteen. Fircawna inkiraad ayuu la soo istaagay, waa diiday, waa ku gacan sayray, ilaa akhiiran uu yidhi: ninkaani waa nin sixiroola ah. Dadkiisuu ku yidhi: ila taliya oo tala isiiya. Markaasay ku yidhaahdeen: magaalooyinka aad xukuntid oo dhan kuwa saaxiriinta jooga soo ururi, kadib ka horgee ninkan saaxirka ah, waa suu leeyahy. Saaxiriintii ayaa la kulmiyey. Nebiyullaahi Muuse ayaa mawcid iyo wakhti la samaysteen, waa la kulmay. Waxay yidhaahdeen: ma annagaa tuurayna mise adiga? Tuura ayuu ku yidhi, alquu maa antum mulquun. Xarkahoodii, ulahoodii, wixii ay hayeen bay tuureen. Markaasay dadkii wareeriyeen, indhaha dadkana sixreen, beddeleen. Nebiyullaahi Muusena ushiisa ayuu tuuray. Wixii ay meesha keeneen oy dadka indhahooda ku sixreen oo dhan ayay ushii wada guratay, xabad xabad u liqday. Suxaradii saaxiriintii way isdhiibeen, sujuud bay daateen, iimaankooday iclaansadeen oy bannaanka keeneen: aamanna birabbi alcaalamiin, rabbi Muuse wa Haaruun. Fircawn ayaa hadaday oo u hanjamay. Wuxuu ku yidhi: anoon idin fasixin miyaad Muuse u rumayseen wuxuu keenay? Waa odaygiinnii, waa sheekhiinnii, waa kabiirkiinna sixirka idin baray. Waxa idinku dhaca waad arki doontaan ayuu ku yidhi. Gacmihiinna iyo lugihiinna ayaan isweydaan u jarjarayaa ayuu yidhi, waana idin salbin dhammaantiin, waan idin deldelayaa. Waxay ku yidhaahdeen: dhib ma jiro, maxaa yeelay haddii nala dilo Ilaahay xaggiisa un baan u noqonaynaa, laa dayra inna ilaa rabbina munqalibuun. Waxay kaloo yidhaahdeen: annagu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dunuubteenna noo dhaafo iyo gefafkeenna, noqoshada aan noqonnay daraaddeed awala almu'miniina, mu'miniinta zamankeenna jooga kuwa ugu horreeya, noqoshada aan noqonnay awalulmu'miniin inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo yaabaan rajo ka qabnaa bay yidhaahdeen. Qisadii baa weli noo socota. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay, an asri, la guuragal oo la dheelmo, bicibaadii, addoommadayda Bani Israa'iil la dheelmo, innakum, idinku, muttabacuuna, kuwa la soo raacayaa tihiin, kuwaanna way idinsoo raaci doonaan idinka. Dee wuxuu ku yidhi la guuragal oo la dheelmo kuwan reer Bani Israa'iil ee addoommadayda ah, la guuragal, waxaa tihiin kuwo lasoo raacdaysanayo oo lasoo raacayaa tihiine. Fa arsala Fircawnu, Fircawn wuxuu diray markii loo sheegay inay nimankii habeennimo ay dheelmadeen, yaa wuxuu Fircawn uu diray Filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo shiriya ciidamada iyo jeeshka nimankaan qabqaban lahaa, ka dabageli lahaa. Dad buu dirayoo magaalooyinku u diray. Fa arsala, wuxuu diray Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriina, kuwa jamcinaya oo kulminaya, shirinaya jeeshka ayuu magaalooyinka u diray. Waa la yanaa kadib khudbo ayuu la istaagay Fircawn. Wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwan oo Nebiyullaahi Muuse iyo inta raacda reer Bani Israa'iil weeye, la shirdimatun, waa koox yar. La shirdima waa koox, qaliiluuna yar ayuu yidhi. Kuwan waa koox yar. Wa innahum iyagu laghaa'iduuna, waxay carageliyeen lana annaga, wayna carageliyeenoo wayna ciileen. Wa innaa annagu la jamiicun, ay la jamcun, koox ayaan nahay, xadiruuna, digtoon. Annagu koox yacnaa foojigan oo digtoon ayaan nahay. Nebiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil ee uu la dheelmaday, la guurogalay, ayay ka dabagaleen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa akhrajnaahum, Fircawn iyo junuuddiisa waxaan ka saarnay min jannaatin, beero geeda waaweyn leh, beerooyinka ayaan ka saarnay, beerahoodii baan ka saarnay buu Rabbi yidhi, iyo wa cuyuunin, ilo durdura, iyo wa kunuusin, kaydad, iyo wa maqaamin, deegaan kariimin wanaagsan ayaan ka saarnay buu Rabbi yidhi. Kadalik alamru, arrinku kadaalika waa sidaa la soo sheegay. Ilaahay waxaasoo dhan buu ka saaray. Wa awrathnaaha, hantidaas iyo nicmooyinkaas waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaan dhaxal siinay buu Rabbi yidhi. Fa atbacuuhum, Fircawn iyo ciidamadiisu way raaceen. Fa atbacuuhum, Nebiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil bay raaceen. Atbacuuhum, way ka dabagaleen. Mushriqiina xaale ay yihiin kuwo qorrax soo baxsanaya, xilliga qorraxdu ay soo baxayso ayay ka dabagaleen. Falammaa taraa'a aljamcaani, labada kooxood markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa, Nebiyullaahi Muuse asxaabtiisa reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen: innaa annaga la mudrakuuna ayaa nahay kuwa la soo haleelay, kuwan waana soo gaareen. Qaala Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: kallaa, ka jooga hadalkaas. Inna maciya Rabbii, inna maciya la jirankayga, inna maciya Rabbii, la jirankayga rabbigayga ahaaday, Rabbi baa ila jira wey. Sayahdiini, isagaa i hanuuninaya, waddadan ku badbaadayo na hanuuninaya. Rabbi wuxuu yidhi: fa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, an idrib, ku dhufo, ay idrib, ku dhufo ayaan u waxyoonnay, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufo ayaan ku niri u waxyoonnay buu Rabbi yidhi. Wuu ku dhuftay ayaa ku jira marka, ushiisuu badda ku dhuftay. Fanfalaqa, baddii ayaa kala jeexmantay. Fa kaana kullu firqin, jeex kasta waxay ahaatay katawdi, sida buur weyn, katawdi, sida buur alcadiimi weyn oo kale. Jeex kastoo biyo ah buur weyn oo kale ayay jeexdii noqotay. Rabbi wuxuu yidhi: wa aslafnaa, waxaan ku soo dhoweynay, ama meeshaas, alaakhariina, kuwa kale, waa Fircawn iyo qoomkiisa. Wa anjaynaa, waxaan badbaadinnay, Muusa, Nebiyullaahi Muusaan badbaadinnay, iyo waman kuwa macahu la jirankiisa ah, ajmaciina, xaalay dhammaan yihiin. Uma kadib akhraqnaa, waxaan maashaynay, alaakhariina, kuwa kale, waa Fircawn iyo qoomkiisa. Inna fii daalika, qisadan la soo sheegay waxaa ku sugan ee Ilaahay uu qarqiyey Fircawn iyo qoomkiisa, mu'miniinta Nebiyullaahi Muuse raacsanna uu badbaadiyey, arrinkan waxaa ku sugan la'aayatan, cibro ayaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankooda mayna ahaanin mu'miniina. Wa inna rabbaka, Rabbiga, nebi Allow, lahuwa isagu alcasiisu, alla awood badanoo haaliba weeye, alraxiimu, naxariis badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Fircawn markii uu ciidamadiisii urursaday Ee uu hadda rabay inuu dagaal ku qaado Nebiyullaahi Muuse iyo inta raacsan reer Bani Israa'iil, yaa Rabbi subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi, Nebi Muuse u waxyooday, wuxuu ku yidhi: addoommadayda la dheelmo, la guuragal. Waaya, haddaad idinku meesha ka dheelmataanna, kuwaan way idinsoo raaci doonaan. Innakum idinku waxaa tihiin muttabacuun wey, kuwo la raacaya raadkooda ayaa tihiin, way idinsoo raacayaan, way idinsoo dabageli doonaan. Fircawn markii uu warkii maqlay, magaalooyinka uu xukumo ayuu dad u diray. Dadkaasu maxay qabanayaan? Ciidamaday u ururinayaan. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, kuwa shirinaya ciidamada soo ururinaya ayuu magaalooyinka u diray. Kadibna dadkii khudbo ayuu u khudbeeyeyoo khudbo ayuu la dhex istaagay. Wuxuu ku yidhi kooxdan: inna haaulaa'i kuwani la shirdimatun qaliiluun buu yidhi, waa koox yar. Wa innahum lanaa laghaa'iduun, annagayna carageliyeen oo wayna ciileen. Annaguna waxaan nahay buu yidhi koox digtoon oo foojigan ayaan nahay. Wa innaa la jamiicun xadiruun. Qisada marka way kala horraysaaye, intaa markii uu khudbadaasi nimanka u soo jeediyey ciidamadiisa, Nebiyullaahi Muuse iyo inta raacday ee carartay ee habeennimo dheelmatay ayay ka dabagaleen. Fa atbacuuhum mushriqiin. Qorraxda markay soo baxaysay, xilliga ay qorraxda soo baxaysay subaxda, waqta shuruuq, shuruuqa shams, yay ka daba qaateen, ay ceersadeen. Fa atbacuuhum mushriqiin. Labadii kooxood markay is arkeen, waa kooxda Nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn ciidamada uu wato ee nimankan uu ku raacdaysanayo weeye. Labada kooxood markay is arkeen, asxaabu Muusa waxay yidhaahdeen: waa nala soo gaaray, innaa la mudrakuun. War waa kan Fircawn iyo ciidamadiisa wayna soo gaareen. Yacnaa hortooda bad baa ka horraysa, cadowgiina wuxuu yahay gadaashood, meel celiiday ku jiraan. War waa kuwan, waa kuwan nimankii aan ka soo cararnay, wayna soo haleeleen, wayna soo gaareen. Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu ku yidhi: maya, in kallaa buu ku yidhi, a'ah, nama soo gaari karaan ee ka jooga hadalkaas. Aniga la jirankayga waxa ahaaday Rabbigay, isagaa ii nusraynaya, waddadan ku badbaadi lahaynna isagaa nagu hanuuninaya. Inna maciya rabbi sayahdiin. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, baddii markii la soo gaaray, Fircawnna uu soo muuqdo, yuu Rabbi wuxuu u waxyooday nebigiisa Nebiyullaahi Muusa. Wuxuu ku yidhi: ushaada badda ku dhufo. Meesha isaga xigta unbuu ushii ku dhuftay. Baddii ayaa kala jeexmatay oo kala dhambalantay. Koox kasta oo biyo ah, yaani biyihii baa engegay, waxay isku beddeleen babuur weyn. Fa kaana kullu firqin, jeex kastoo biyo ah, jeex kastoo biyaha wuxuu noqday ka tawdi alcadiimi, buur weyn oo kale. Baddii baa Ilaahay jidad ka yaani ka dhex jeexay, biyihii baa yaani engegeenoo mufasiriinta qaar waxay leeyihiin 12 waddo ayaaba baddii yaani ay yeelatay. Biyihii baa iska qallalay markay baddii ay kala jeexantay. Jeex kastoo biyo ah waxaabaad mooddaaba ka tawdi alcadiim, buur weyn. Meeshii waxaa lagu soo dhoweeyey, waaslafnaa ama ayuu Rabbi yidhi, halkaas waxaan ku soo dhoweynay alaakhariina, Fircawn iyo ciidamadiisa. Soo gala la yidhi badda. Nebiyullaahi Muuse iyo inta raacsanna Ilaahay waa samata bixiyeyoo nabad bay ku mareen. Waddadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu uga dhex jeexay badda yay mareen, baddii bay ka tallaabeen, dhanka kale u baxeen. Kuwanna waa lagu soo dhoweeyey. Qof mar haddii la halaagi rabo caqli ma qabo, oo waxaan ma arki jirin muxuu soo geli. Markii uu arkay Nabi Muuse iyo inta raacsan oo baddii uun dhex mareen, baddii ay dhex mareen oo Ilaahay waddo uga dhex sameeyey, ee iyaguna baddii soo galeen, waa lagu soo dhoweeyey meesha, halaag baa lagu wadaa. Kuwii markay ka dhex baxeen, iyagiina koodii ugu dambeeyey uu soo galay, kan ugu horreeyana uusan ka bixin, yuu Rabbi biyihii isku daray. Uma agraqna alaakhariin.
Kadib Rabbi wuxuu yidhi nimankan beerahooda iyo ilihii ay ka cabbi jireen ee durdurka ahaa iyo xoolahooda, hantidooda, keydadkooda iyo deegaankii iyo maqaamkii golihii ay fadhiisan jireen ee wanaagsanaa, kulli Rabbi wuxuu yidhi waxaan dhaxal siinay reer Bani Israa'iil, kuwaana ku soo haray. Faakhrajnaahum min jannaatin wacuyuun wa kunuusin wa maqaamin kariim, kadalika waawrathnaaha banii Israa'iil buu Rabbi yidhi. Reer Bani Israa'iil ayaa wixii oo dhanba dhaxleen, nimankiina waa la halaagay. Marka qisadan waxaa ku sugan buu Rabbi yidhi ee gaalladaas Rabbi uu biyaha ku maasheeyey, mu'miniinta la socotay Nebiyullaahi Muusena badbaadiyey. Qisadan waxaa ku sugan cibro qaadasho, dadka ka dambeeyaa ku cibro qaadanaya. Inna fii daalika la aaya, laakiin dadka intooda badani mu'miniin ma aha ayuu Rabbi yidhi. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, kuwa Ilaahay rumaysan ma aha. Rabbina subxaanahu wa tacaala isaga awood badan, wa ina rabbaka lahuwa alcasiiz, isagaa khaalib ahoo awood badan, gaaladana halaagay. Raxiim weeye, isagaa naxariis badanoo mu'miniinta u naxariisay oo baddaasi ka samata bixiyey oo nabad ku mariyey. Waa kaa marka qof kastoo marka qooqa masiirkiisa waa kaa ku cibro qaata weeye. Qisooyinka noocan markii la sheegayo, qof kastoo Ilaahay rumeeya oo amarkiisa qaata, rusushiisana raaca, rasuulkiisa raacana waa badbaadaya. Ka diida miya sida kuwa loo halaagay ayaa loo halaagay. Wa awxaynaa buu Rabbi yidhi waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay an asri, ay asri, la dheelmo oo la guuragal, bicibaadii addoommadayda, innakum idinku muttabacuuna ayaa tihiin kuwo la soo raacayo oo Fircawn iyo ciidamadiisa ayaa idinka soo dabagali doonaan. Fa arsala Fircawn markii uu maqlay nimankan inay ka baxeen magaalada, fa arsala wuxuu diray Fircawnu filmadaa'ini magaalooyinka wuxuu u diray xaashiriina, kuwa jeeshka u soo ururiya, u soo shiriya ciidamada. Kadibna khudbo ayuuba ciidamadiibuu u khudbaynaya isagoo leh inna haaulaa'i kuwan, Nabiyullahi Muuse asxaabtiisa weeye, la shirdimatun koox weeye, qaliiluuna yar, wa innahum kooxdan yari lanaa annagay laghaa'iduuna na carageliyeen, wayna ciileen oo wayna carageliyeen. Wa innaa annagu la jamiicun la jamcun koox ayaan nahay, xadiruuna digtoon, niman foojiganoo digtoon ayaan nahay. Fa akhrajnaahum taan waa markii la halaagay kadib weeye. Rabbi wuxuu yidhi nimankii markii la halaagay deegaankooda, beerahooda, ilihii durdurka ahaa ay ka cabbi jireen iyo hantidooda ayaa la wareegay, reerkan ayaa la dhexal siiyey, waa kuwii la gumaysan jiray. Wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu wadammarna maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuh wamaa kaanuu yacrishuun. Suuratu Dukhanna waxaan ku gaari doonnaa kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalik wa awrathnaaha qowman aakhariin. Marka Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi fa akhrajnaahum, Fircawn iyo ciidamadiisa waxaan ka saarnay min jannaatin beerageeda waaweyn leh ayaan ka saarnay, iyo wa cuyuunin ilo durdur ah, wa kunuusin keydad baan ka saarnay xoolo fara badan, iyo wa maqaamin meelay ku nagaadi fadhiisan jireen deegaan baan ka saarnay kariimin wanaagsan. Kadaalika alamru arrinku kadaalika sidaa la soo sheegay weeye, waxyaalahaasoo dhan baan ka saarnay. Wa awrathnaaha hantidaas iyo nicmooyinkaas waxaan dhaxal siinay Bani Israa'iil ayaan dhaxal siinay buu Rabbi yidhi. Qisadan waa markii la halaagay kadib, beerahooda iyo hantidooda iyo golihii ay fadhiisan jireen ee wanaagsanaa kulli waxaa la wareegay nimankii la gumaysan jiray reer Bani Israa'iil. Fa atbacuuhumtaan waa markuu ka dabagelayay ciidamadu u khudbeeyey, wuxuu yidhi inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana laghaa'iduun Wa innaa lajamiicun xadiruun markuu yidhi, fa atbacuuhum, way ka daba qaateen. Marka Fircawn iyo ciidamadiisu waxay raaceen hum asxaabu Muuse ayay ka dabagaleen. Goorma? Mushriqiina, xaalay qorrax soo baxsanayaan, xilliga qorraxdu ay soo baxaysa ayay ka dabagaleen. Falammaa taraa'a aljamcaani, labada kooxood markay is arkeen, waa Nebiyullaahi Muuse asxaabtiisa iyo Fircawn oo soo dabagalay, labada kooxood markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa, Nebiyullaahi Muuse asxaabtiisa kuwii la socday waxay yidhaahdeen: innaa annagu lamudrakuuna, kuwa la soo haleelay ayaa nahay, waana la soo gaaray. Waa ka nimankii Fircawn iyo ciidamadiisu. Qaala Nebiyullaahi Muuse, rabbigiisu ku kalsoon yahay, wuxuu yidhi: kallaa, ka jooga hadalkaas, nama soo gaari karaan. Maxaa yeelay inna maciya rabbii, inna maciya, la jirankayga waxaa ahaaday rabbi, rabbigay, sayahdiini, isagaa i hanuuninaya, waddadan mari lahaa oon ku badbaadi lahaa, dhib ma jiro. Waaya, inna maciya rabbii sayahdiin. Fa awxaynaa, waxaan u waxyownay buu Rabbi yidhi, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse, an idrib, ay idrib, ku dhufo ayaan u waxyoonnay, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda. Fadarabahu, waa ku dhuftay. Fainfalaqa, baddii ayaa kala jeexmatay oo kala dhambalantay. Fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, jeex kastoo biyo ah, ka tawdi, buur oo kale, buurtii alcadiimi weyn, jeex kastoo biyo ah buur weyn oo kale ayuu jeexii noqday. Iyagu way dhex mareen. Wa aslafnaa, waxaan ku soo dhoweynay buu Rabbi yidhi, hamma, meeshaas baddaas la jeexay ee waddooyin laga dhex sameeyey, waxaan ku soo dhoweynay hamma, meeshaas, alaakhariina, kuwa kale, waa Fircawn iyo atbaacdiisa wey, qoomkiisa. Wa anjaynaa, waxaan badbaadinay buu Rabbi yidhi, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, iyo waman inta macahu la jirankiisa ah, ajmaciina, xaalay idil yihiin yaan baddii ka gudbinnay oon badbaadinnay. Way ka dhex baxeen iyagoo nabad qaba, bad qaba. Nimankiina way soo galeen, waa lagu soo dhoweeyey meesha. Uma kadib akhraqnaa, waxaan maashaynay buu Rabbi yidhi, alaakhariina, Fircawn iyo qoomkiisa kuwa kale. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan ee Ilaahay uu qarqiyey Fircawn iyo qoomkiisa, badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse iyo asxaabtii la socotay, arrinkaa waxaa ku sugan la'aayatan, cibra ku sugan, waana qaadashaa ku sugan oo dadka ka dambeeya ay ku waana qaadanayaan. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, badankooda, mu'miniina, kuwa Alla rumeeye ma ahanin wey. Wainna rabbaka, nebi Allow, Rabbigaa, lahuwa isagu alcasiizu, alla awood badan weeye oo gaalada ka argoosanaya, alraxiimu, alla naxariis badanoo mu'miniinta u naxariisanaya oo badbaadinaya wey. Qisada marka halkaanay ku dhammaatay, Nebiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil iyo Fircawn. Fircawnna waa la halaagay iyo inta la socotay, Nebi Muuse iyo inta la jirtana waa la badbaadiyey. Watlu calayhim nabaa Ibraahiim, Nebiyullahi Ibraahim baan qisadiisana ka galeen. Watlu, nebi Allow, ku dul akhri, calayhim, kuwan qoomkaaga ku dul akhri, naba'a Ibraahiima, Nebi Ibraahim warkiisa iyo khabarkiisa, qisadiisa. Id wakhti uu khabar ah qaala uu Nebiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi wa qowmihi, aabbihiisa Aazar iyo tolkiisa qoomkiisa wuxuu ku yidhi: maa maxay baad tacbuduuna caabudaysaan, bal ii sheega. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, sanam ayaan caabudaynaa. Maba xishoonayaan. Fa nadallu, waxaan ahaanaynaa, caakifiina, kuwo ku negi, lahaa ay licibaadatiha, asnaamtaas cibaadadooda ayaan dul fadhinaa, waay ku neginahay. Su'aal buu weydiiyey marka. Qaala Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: hal yasmacuunakum, asnaamtan ma idin maqlaan, id wakhtiga aad tadcuuna baryaysaan, markaad yacnaa baryaysaan ma idin maqlaan, baryadiinna ma maqlaan? Aw yanfacuunakum, ma idin anfacayaan haddaad caabuddaan? Aw yaduruuna, ay yaduruunakum weeye, haddaad caabudi waysaan ma idin dhibi karaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo ka jawaabaya su'aalahaas: bal maya oo kale weeye, nama maqlayaan, waxba nooma tari karaan, haddaan caabudi weynana nama waxba nagama dhibi karaan.
Ee wajadnaa waxaan helnay inay na maqlaan oyna anfacaan, na dhibaan iska badaaye, nama anfici karaane, waxbana nooma tarayaane. Wajadnaa waxaan helnay aabbaa'ana aabbayaalkeenna yafcaluuna iyagoo samaynaya kadaalika sida hadda aan samaynayno. Abka soo gaar waay. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi: afara'aytum, bal ii sheega, maa waxa kuntum idinku tacbuduuna aad caabudaysaan, bal asnaamtan yacni wariga siiya, ii sheega xalkooda. Maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo asnaamtaan ah, antum idinku aad caabudaysaan iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiinna alaqdamuuna ee horreeyey. Fa innahum asnaamtan caduwun cadow iyo col weeye lii aniga cadow ayay ii yihiin oo caabudi maayo. Ilaa rabba alcaalamiin, ilaa bimacnaa laakiin, rabbaalcaalamiina uunka rabbigooda ayaan anigu caabudayaa, iyagu waa cadowgayga, caabudi maayo. Rabbulcaalamiin buu sifeeyey marka. Rabbulcaalamiinka aan caabudayo alladii allihii weeye khalaqanii i abuuray, fa huwa isaga ayaa yahdiini i hanuuniya. Waaladii allihii weeye rabbulcaalamiin huwa isagu yutcimunii i quudiya, wayasqiinii i waraabiya. Waidaa maridtu markaan xanuunsadana fa huwa isaga ayaa yashfiini i caafiya. Waaladii allihii weeye rabbulcaalamiin yumiitunii i dili doona, uma kadibna yuxyiinii soo noolayn doona maalinta qiyaamo. Waaladii allihii weeye rabbulcaalamiin atmacu aan rajaynayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khatii'atii gefkayga, gefafkayga yowma addiini, yacnaa yoonka abaalmarinta, yacnaa abaalmarinta maalinkeeda waa Allah aan ka rajaynayo inuu gefafkayga ii dhaafo aan ka rajaynayo weeye. Kadib duco ayuu bilaabay: rabbi hab lii xukman waalxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin. Nabiyullaahi Ibraahim wa abulambiyaa, imaamu ahli tawxiid weeye. Ahlu tawxiid oo dhan isagaa imaam u ah. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumih, ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, waaataynaahu fi addunya xasana wainahu fi alaakhirati lamin alsaalixiin. Marka Nebiyullaahi Ibraahim yuu Rabbi yidhi qisadiisa, bal kuwan gaalada ee ku dhibayaan dushooda waxaad ku akhrisaa Nebi Ibraahim akhbaartiisa iyo qisadiisa. Marka uu u yimid tolkiisa iyo aabbihii Aazar, wuxuu ku yidhi: war maxaad caabudaysaan? Shayga aad caabudaysaan muxuu yahay? Markaasay waxay ku yidhahdeen: asnaam baan caabudaynaa, nacbudu asnaaman, asnaamtaanaan caabudaynaa, iyagaan dul fanadallu waxaan ahaanaynaa caakifiina kuwa ku dulnegi lahaa, ay calaa cibaadatiha, cibaadadeeda yaan dul fadhinnaa. Kuwaan baan caabudaynaa oon dul fadhinnaa, waay weynaynaynaa. Su'aal buu weydiiyey: haddaad baryaysaan ma idin maqlaan? Haddaad caabuddaan wax ma idiin tari karaan? Haddaad caabudi weysaan wax ma idinka dhibi karaan? Ma idin ciqaabi karaan oo wax ma idinku ridi karaan? Waxay yidhahdeen maya, midna ma samayn karaan waxaa sheegtay. Yaa haddaan barinno nama maqlayaan, haddaan caabudnana waxba nooma tarayaan, nama anfacayaan, haddaan caabudi weynana waxay naga dhibi karaan lama arko. Ee waxaannu caabudaynaa aabbayaalkeenna ayaan aragnay iyagoo samaynaya sida annagu hadda aan samaynayno. Soo annagu hadda ma caabudayna? Haa, aabbayaasheennaan ka soo gaarnay, siday samaynayaan un baan samaynaynaa, laakiin waxay tari karaan wax ma maqlaan, wax ma arkaan, wax ma anfacaan. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi: bal ka warrama ayuu yidhi, ii sheega waxaan aad caabudaysaan ee asnaamta ah, idinka iyo aabbayaashiinnii horreeyeyba kuwan cadow bay ii yihiin aniga, oo anigu caabudi maayo. Suuratu Alambiyaa soomanaan ku soo marin inuu burburiyey, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum yarjicuun. Markay ku yidhaahdeen maadna raacdid ciiddeenna iyo meesha maad noo raacdid, wuxuu yidhi fanadara nadratan fi alnujuum faqaala innii saqiim. Way ka noqdeen. Markay nimankii tegeen, intuu faas qaatay yuu wada burburiyey, midka ugu weyn unbuu ka tegey, ilaa kabiiran lahum. Markay soo laabteen Yay arkeen asnaamtii oo budo iyo burbur laga dhigay. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin." Kula aalihadeenna qofkii dee silacan iyo saxriirtan ku sameeyey waa daalim, daalimiintuu ka mid yahay. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim." Waxaan maqlay wiil dhallinyaro oo ceebaynaya, wax ka sheegaya, dhaleecaynaya yaan maqlay oo Ibraahim la yidhaahdo. Waxay dhaheen: "Dadka hortooda ha la keeno ninkaas, ha la soo qabto." Faatuu bihi calaa acyuni innaas lacallahum yashhaduun. Su'aal bay weydiiyeen: "A anta facalta haada biaalihatina ya Ibraahiim? Maadaa saan u burburiyey asnaamteenna iyo ilaahyadeenna, Ibraahiimow?" Markaasuu ku yidhi: "Maya, bal facalahu kabiiruhum haada, koodan weyn ayaa kuwaan yaryar burburiyey. Fas'aluuhum, kuwaan hadda la laayey oo nag laga dhigay bal su'aal weyddiiya, in kaanuu yantiquuna, hadday hadlayaan. War yaa idin burburiyey dhaha, weyddiiya, kan baa ku sameeyey midkaan weyn. Way wareereen. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Intay isku noqdeen bay dhaheen: "Annagaaba daalimiin ah, waxaan hadlaynin, waxba taraynin, wax iska dhicin karin, wax sheegan karin caabudnay." Haddana gaalnimadii ayaa loo rogay. Uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta ma haaulaa'i yantiquun bay ku yidhaahdeen. Adba waa ogsoon tahay kuwaan inayna hadlaynin kula. Markaasuu ku yidhi: "Caqli Ilaaha idinka qaado, afatacbuduuna min duuni illaah maa laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum, uffin lakum," buu ku yidhi. Uf baa laidinku yidhi idinka iyo walima tacbuduuna min duuni illaah afalaa tacqiluun? Caqli ma lihdin miya? Marka waxaa caabudaysaan waxba idiin taraynin. Marka fainahum caduwun lii, kuwan waa cadowgayga waay, ilaa rab alcaalamiina, laakiin rabbulcaalamiin ayaa Rabbigay ah oon caabudayaa weeye. Rabbulcaalamiin buu marka sifeeyey. Rabbulcaalamiin ma garanaysaan buu ku yidhi. Waa Allaha aniga i abuuray ee waddada xaqa igu hanuuniyey, alladii khalaqanii fahuwa yahdiin. Waa rabbulcaalamiin waxaa weeye waa Allaha i quudiyey ee i waraabiyey weeye, cunto iyo biyo bay siiyey. Waladii huwa yutcimunii wayasqiin, risqi i siiyey. Waa Allaha markaan xanuunsado oon jirrado i caafiyo, i shaafiyo weeye. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Bal caqiidada fiir. Waa Allaha i dili doono markii ajashayda ay dhammaato, qiyaamana i soo bixin doonuu ku yidhi. Waaladii yumiitunii uma yuxyiinii. Waa Allaha aan ka rajaynayo in gefafkayga uu ii dhaafo yowma addiin, yowma aljazaa, maalinta abaalmarinta. Waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Yaa caqiidadaas baa la doonayaa. Dad baa hadda qubuuro dul fadhiya iyo waxaan jimam iyo balaayo la arkaynin caabuda, owliya iska ku haya, waxa meesha ku jirana aan ogsoonayn. Haddii su'aalaha la weyddiiyo waxay ka sheegayaan male, ma idin maqlayaan, wax ma idiin tarayaan, wax ma idinka dhibi karaan? Maya unbay odhanayaan. Maxaa u caabudaysaan? Abka soo gaar waaye. Wajadnaa aabba'ana laha caabidiinu sooma waaya. Watlu, Nebi Allow, akhri calayhim, kuwan qoomkaaga ku dul akhri, naba Ibraahiima, ay khabara Ibraahiim, Nebi Ibraahim khabarkiisa. Id waqti qaala uu ku yidhi Nebi Ibraahim liabiihi wa qowmih, aabbihiisa iyo tolkiisa wuxuu ku yidhi: maa maxay baa tacbuduuna caabudaysaan? Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: nacbudu waxaan caabudaynaa asnaaman, sanamyaal, geedo la qorayo, dhagxaan yaan caabudaynaa. Fanadallu waxaan ahaanaynaa laha ay calayha asnaamta korkeeda caakifiina, kuwa dul fadhiya ku negi ayaan nahay oo weyneeya. Qaala Nebiyullaahi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi: hal yasmacuunakum, asnaamtan ma idin maqlaan, id wakhti tadcuuna aad baryaysaan, markaad tuugaysaan ood wax ka baryaysaan baryadiinna ma maqlaan? Aw yanfacuunakum, ma idin anfacayaan haddaad caabuddaan? Aw yaduruunakum weeye, wax ma idinka dhibayaan haddaad caabudi waysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: bal iska daa inayna maqlaan oy wax noo taraan ama wax naga dhimaan, midna ma samayn karaane. Wajadnaa waxaan helnay aabbaa'ana aabbayaasheenna iyagoo kadaalika sida aan samaynayna yafcaluuna samaynayaan ayaan helnay, annaguna waan ku dayannay weeye. Qaala Nebi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi: afara'aytum, bal Ii warramo, ii sheega. Afara'aytum, ii sheega wey, maa kuntum, waxa idinku, tacbuduuna, caabudaysaan ee asnaamtaana, antum idinku aad caabudaysaan iyo wa aabaa'ukum, iyo aabbayaalkiinnu, alaqdamuuna, ee horreeyey. Fa innahum, asnaamtaan aad caabudaysaan dhammaantiinnu, caduwun, cadow weeye, lii, anigay cadow u yihiin, anigu caabudi maayo. Ilaa laakiin rabba alcaalamiin ayaa rabbi ii ah oon caabudayaa wey. Rabbulcaalamiin buu sifeeyey marka. Alladii weeye rabbulcaalamiin, caalamka rabbigooda abuurtay, waa alladii allihii khalaqanii, aniga ii abuuray, fa huwa isagaa yahdiinii, i hanuuniya. Waaladii waa allihii huwa isagu yutcimunii, i quudiya, wayasqiinii, i waraabiya. Waidaa maridtu, haddii aan xanuunsadana, fa huwa isaga ayaa yashfiinii, i caafiya oy bogsiiya. Waaladii allihii weeye rabbulcaalamiin yumiitunii, i dili doona, uma kadibna yuxyiinii, soo noolayn doona markii la gaaro maalinta qiyaamada, yowmulbacdiga. Waaladii allihii weeye rabbulcaalamiin atmacu, aan rajaynayo, an yakfira lii, inuu ii dhaafo, khatii'atii, gefafkayga, yowmaddiin, abaalmarinta maalinkeeda. Kadib Nebiyullaahi Ibraahim allihii ayuu baryayoo ducaystay. Wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, habli, ii hibee, xukman, cilmi naafica, cilmi nafci leh Ilaahu ii hibeeyow sii. Wa alxiqnii, allow ii haleeshii, bisaalixiina, kuwa wanaagsan ee ambiyada ah iga dabageeyo, ii haleeshii. Wajcal lii, Ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin, run carabkeeda ii yeel, yacni ammaan wanaagsan wey, fi laakhiriina, ummadaha dambe oo gadaal ka imaan doona ammaan wanaagsan yani dhexdooda ii yeel weeye, hay ammaaneen. Wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin. Wajcalnii, Ilaahu iga yeel, waarihan weeye, mid dhaxlaya oo min warahati jannati naciimi, jannatu naciim kuwa dhaxla mid ka mida allow iga dhig wey. Wakhfir liabii, aabbahayna Ilaahayow u dembi dhaaf, innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min addaalliina, kuwa lunsan ee mushrikiinta ah ayuu ka mid yahaye, Ilaahu u dembi dhaaf, innahu kaana min addaalliin. Walaa tukhzinii, Ilaahu hay hoojinin oo hay dullaynin, yowma, maalin, yubcahuuna, khalaa'iqda la soo bixin doona, waa maalinta qiyaamee. Yowma, maalin hay hoojinin, laa yanfacu, uusan waxba taraynin, maalun, xoolo, iyo walaa banuuna, ilaa man, qof mooyaane, atallaaha, Ilaahay u yimid, biqalbin, oo la yimid biqalbin saliimin, nabadgalay, shirki iyo nifaaq ka nabadgelay. Qofka Ilahay oo la yimaada mooyaane, qofkaasi maalkiisa iyo carruurtiisu wax bay u tarayaan wey. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu baryey oo wuxuu yidhi: Rabbigayow, waxaad ii hibaysaa cilmi naafica, nebinimona waa lagu fasiray xukmantan, waxaadna ii haleeshiisaa dadka wa wanaagsan ee ambiyada ah, iga dabagee weeye, wa alxaqnii bisaalixiin. Ducadaas Ilaahay wuu ka aqbalay. Wa aataynaahu fi addunya xasana wa innahu fi alaakhirati la min asaalixiin ayuu ka mid yahay. Kadib wuxuu yidhi: Wajcal lii lisaana sidqin, Ilaahow run carabkeeda ii yeel, fi laakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda igu yeel. Bimacnaa dadka gadaal ka imaan doona iyo ummadaha gadaal ka imaan doona dhammaan ha i ammaanin weeye, wanaag uun ha igu xuseen. Ducadaasna Rabbi waa ka aqbalay. Nebi Ibraahim cid kastaa sheegata. Mushrikiintu waxay leeyihiin annagu naga mid yahay, Yahuudda saas oo kale way ammaanayaan, Kiristanka saas, muslimka uu ka tirsan yahay haba sheeginba. Dhammaan ummadaha dambe dhexdooda Ilaahay wuxuu u dhigay ammaan wanaagsan oy ammaanaan Nebiyullahi Ibraahim. Wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda run carabkeeda ii yeel, bimacnaa hanaa'an xasanan ii yeel, ammaan wanaagsan. Waayahay, kuwa gadaashay imaanaya ilaa yowmi alqiyaama dhexdooda wanaag hay ii yeel weeye, hay ammaaneen, wanaag hay igu sifeeyeen. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Mid qof kastaa sheegan, mushrikiintu way sheeganayaan, Yahuuddaa sheegan annagu naga mid yahay, nasaaradaa sheegan, muslimkaa saas oo kale. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiiqatu amrihi buu sheegay. Ibraahim yahuudi ma aha, walaa kiristanna ma aha, Walaakin kaana xaniifan musliman wey, waa mid toosan oo baatilka ka soo leexday oo xaqa u soo leexday, muslim ah, alle u hoggaansamay, mushrikiintana ka mid maha ayuu Rabbi yidhi. Wamaa kaana min almushrikiin. Wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajacalnii min warahati jannati naciim, jannatu naciim kuwa dhaxla Ilaahayow mid ka mida iga dhig weeye, kuwa dhaxlaya igu dar. Dadka jannaadkaas nicmada badan, shayga laysugu nicmeeyo jannaadkiisa kuwa dhaxla, Ilaahayow kuwaas igu dar weeye, mid ka mida iga dhig. Kadib aabbihiisa ayuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey. Waa inta aan u caddaanin warku. Waqfir liabii innahu kaana min addaaliin buu yidhi. Laakiin falama tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Wma kana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah, falama tabayana lahu annahu caduwun lilaah tabara'a minhu, waa ka beri noqday. Laakiin inta aan warku u caddaanin buu Ilaahay su'aal dembi dhaaf u weydiiyey. Waaya, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Waa inta aan warka u caddaanin inuu yahay duqa asxaabuuljaxiimi, intuu yahay, yani inuu intuusan ogaanin waaye ahaanshihiisa uu yahay asxaabuuljaxiim. Markii warka uu caddaadayna waa ka beri noqday. Falama tabayana annahu caduwun lilah tabara'a minhu, ina Ibraahiima alxaliim wahu muniib. Kadib wuxuu yidhi: Ilaahu hay fadaaxayn, hay dulaynin, hay hoojinin yowma yubcahuun, maalinta khalaa'iqdan oo dhanba la soo bixin doono, waa maalinta qiyaamo, yowmulbacfiga. Ilaahu hay dulaynin oo hay hoojinin maalinka aan maal iyo carruur wiilal aan waxba taraynin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna axadan wey, axadna maalkiisa iyo wiilashiisu waxba u tari maayaan maalinkaas, maalinkaas qiyaama ee maalka iyo wiilashu aan qofna wax u taraynin. Ilaa laakiin man ata allaaha, qofkii alla yani ata allaaha, alla yani ula yimaada, biqalbin saliimin, qalbi fayow oo shirki iyo nifaaq ka nabadgalay, fa innahu yanfacuhu daalika wey, carruurtiisa iyo maalkiisaba way anfacayaan. Waayo ninkan nin wanaagsan waayo, maalkiisana meel khayr ayuu ka soo kasbaday, meel wanaagsan buu ka soo kasbaday, meel wanaagsan buuna ku bixiyey, ajar buu ka helayaa, maalkiisa anfici. Carruurtiisana waa tarbiyeeyeyoo saalixiin wey, isagay Ilaahay u baryayaan. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi suurad kale: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa ilaa man aamana wacamila saalix. Maaha maalkiinna iyo carruurtiinnu kuwo xaggeenna idinku soo dhowaynaya dhowayn, ilaa qofkii Alla rumeeyey mooyaane. Qofka marka mu'minka ah ee Alla ula yimaada qalbi saliima, maalkiisa iyo wiilashiisuba wax bay u tarayaan, carruurtiisu wax bay u tarayaan. Ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahiim: rabbi, Rabbigayow, habli ii hibee xukman, cilmi naafica, waalxiqnii, allow i haleeshii, bisaalixiina, dadka wanaagsan i haleeshii. Wajcal lii, Ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin, run carabkeeda ii yeel, bimacnaa hanaa'an xasanan wey, fi alaakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda ammaan wanaagsan ii yeel, hay ammaaneen. Wajacalnii, Ilaahow iga yeel, min warahati jannati naciimi, jannatu naciim kuwa dhaxla mid ka mida Ilaahayow iga dhig wey. Wajacalnii waarisan, iga yeel mid dhaxla oo min warahati jannati naciim ka mid ah, kuwa jannatu naciim dhaxla ka mida. Waqfir liabii, aabbahayna u dembi dhaaf Allow, innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min addaalliina, kuwa lunsan ee mushrikiinta ayuu ka mid yahaye u dembi dhaaf. Waa intaan xaqiiqatu amri u caddaanin. Falama tabayana lahu annahu caduwu lilaahi tabara'a wey. Walaa tukhzinii, allow hay hoojinin oo hay dullayn, hay fadaaxaynin, yowma, maalinta, yubcahuuna, khalaa'iqda la soo bixin doono, yowma alqiyaama. Yowma, maalin hay fadaaxaynin, laa yanfacu aan waxba taraynin, maalun maal, walaa banuuna wiilal, axadan qofna waxba u taraynin, ilaa laakiin Man ata Allaha, qofkii Alle ula yimaada, biqalbin, qalbi saliimin, nabadgalay, fainahu yanfacuhu dalik, arrinkaas u anfacayaa. Wa uslifat aljanna, maalinta qiyaama marka janno waxaa loo soo dhowaynayaa lilmuttaqiin. Wa uslifat aljanna ay quribat, janno waxaa loo soo dhowaynayaa lilmuttaqiin, way arkayaan, kadibna way gelayaan. Wa burizat, waxaa la soo muujin, aljaxiimuna lilghaawiina, kuwa lunsan ee gaalada ah ayaa loo soo muujin si murugtooda u siyaado, murug kororhsadaan intayna gelin ka horba jaxiimaa la hordhigi, loo soo muujin. Wa qiila, waxaa lagu odhan, lahum lilghaawiin, kuwa lunsan ee gaalada ah ee Ilaahay u shariig yeelay, wax kale la wadaajiyey cibaadadiisa, waxaa lagu odhan: ayna aaway maa wixii aad kuntum ahaan jirteen tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi, alla sokadii, asnaamtii aad caabudi jirteen aaway, halkay ku sugan yihiin? Hal yansuruunakum, ma idiin gargaarayaan maanta, ma idiin hiillin karaan? Aw yantasiruuna, ama naftooda ma u gargaarsan karaan, wax ma isku tari karaan? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fakubkibuu, waa la gembiyey. Fakubkibuu ya min duuni illaahi miya waan akhriyey. Waqiila, waxaa lagu yidhi, waxaa lagu odhan oo lagu dhihi, lahum lilghaawiin: ayna aaway maa waxa kuntum aad ahaan jirteen fi dunya wey tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illahi, alla sokadii ee asnaam ah. Hal yansuruunakum, ma idiin gargaari karaan maanta, wax ma idiin tari karaan, ma idiin hiilin karaan? Aw yantasiruun, iyaga naftooda wax ma isu tari karaan, ma gargaarsan karaan? Fakubkibuu, Rabbi wuxuu yidhi fakubkibuu, waa la dabagediyey, waa la gembiyey, waa la hambooriyey kuwaas la caabudayo. Fiihaa, naarta ayaa lagu gembiyey, hum iyaga iyo walghaawuuna, iyo kuwa lumay ee iyaga caabuday, iyo wa junuudu ibliisa, Ibliis ciidamadiisa ayaa lagu gembiyey naarta. Ajmacuuna, xaalay dhammaan yihiin dhammaantooda, kuwii la caabuday iyo kuwii wax caabuday ee lumay iyo junuudu ibliis, dhammaan waxaa lagu gembinayaa, lagu hamboorinayaa naarta. Qaaluu, kuwii wax caabuday ayaa waxay odhanayaan, walxaal hum iyagoo fiiha naarta ku sugan, qaaluu waxay odhanayaan, wahum iyagoo, walxaal hum iyagoo fiihaa naarta ku suganoo yakhtasimuuna murmaya, yaa waxay odhanayaan: tallaahi, waa kuwii dadka raacee la lumiyey waay, iyagoo naarta ku suganoo murmaya waxay odhanayaan: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarannaye, in kunna, innahu sha'niye, kunnaa waxaan ahaannay, la fii dalaalin, baadi dhexdeeda ayaan ahaannay, mubiinin cad, baadi cad dhexdeeda ayaan ku sugnayn. Id wakhti ayaan baadi ku sugnayn, nusawiikum aan idinla simi jirnay, birabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin markaan idinla simi jirnay ayaan baadi ku sugnayn. Kadib waxay odhanayaan: wamaa adallanaa, nama baadiyaynin, ila almujrimuuna, dembiilayaal unbaana baadiyeeyeen, kuwa dembiilayaasha unbaana baadiyeeyeen. Famaa lanaa, nooma sugnaanin, min shaaficiina, wax noo ergeeya, walaa sadiiqin, saaxiibna nooma sugnaanin bay odhanayaan, xamiimin, sokeeyo oho dhow. Falow anna lanaa, alla may noo ahaato, karratan, hal mar noqosho oon adduunyada u noqonno, oo fanakuuna aan ahaanno min almu'miniina, kuwa mu'miniinta aan ka mid noqonno. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inna fii daalika, arrinka iyo qisadan Nebiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisa waxaa ku sugan la'aayatan, cibra ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaanin, akarahum, dadka badankooda, mu'miniina ma ahaanin kuwa Alla rumeeyey. Waina rabbaka, nebi Allow, Rabbigaa, lahuwa isagu alcasiizu, alla haalibu awood badan weeye, alraxiimu, naxariis badan. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi maalinta qiyaamo muttaqiinta waxaa loo soo dhowaynayaa jannada, intayna gelin ka horba jannadaa loo soo dhowaynayaa si ay farxad u siyaadsadaan intayna gelinba ka hor janna loo soo dhowayn. Jaxiimana waxaa loo muujinayaa kuwa lunsan, khaawiin waa kuwa dee wax kale Ilaahay la caabuday oo dad kale asnaam caabuday oo Ilaahay wax garab dhigay, kuwaasaa khaawiin la yidhahdaa, waa gaalada. Jaxiimaa loo muujinayaa, iyagana la horkeenaya. Suuratulfurqaan waxaan ku soo marnay naarta nafteedaaba nimanka arki, idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiira waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniin dacuu hunaalika hubuura laa tadcu alyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiiran. Naarta ayaaba hadday nimanka aragto ku soo qamaami, way guuxi, way ku soo ordi. Markii lagu ridana, meel cidhiiriya lagu ridana, halaag bay markaa u yeeranayaan: "Alla maan halaagsanno." Markaasaa lagu yidhi: "Hal halaag ha u yeeranina, wadcuu hubuuran kaiiran, halaag fara badan u yeerta." Marka naarta jaxiimaa loo muujin kuwa lunsan ee gaalada ah. Waxaa lagu odhanayaa kuwan lunsan ee Ilaahay u shariig yeeli jiray: "Aaway wixii aad caabudi jirteen Alla sokadii, Alla khayrkiisa asnaamtii aad caabudi jirteen maanta halkay ku sugan yihiin? Aaway?" Waa la weyddiin. Wax ma idiin tarayaan maanta? Ma idiin gargaari karaan? Hal yansuruunakum? Cadaab ma idinka difaaci karaan? Ma idiin gargaari karaan maanta? Dhibkan idin haya wax ma idinka qaban karaan? Aw yantasiruun? Wixii aad caabudi jirteen iyaga naftooda ma gargaarsan karaan? Bimacnaa wax ma isu tari karaan? Haddayna waxba idiin qaban karin, naftooda wax ma u qaban karaan? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwii ay caabudi jireen iyo iyagaba khaawiinta dhammaan naarta jaxiimaa lagu gembin oo lagu dabagedin, wejiwejiyaa loogu ridi. Fakubkibuu waa macbuuduun, kuwa la caabudaya waay, kuwii la caabudi jiray iyo khaawiintii kuwaas caabudi jiray dhammaantooda naarta jaxiimaa laysugu geyn, lagu gembin. Fakubkibuu fiiha fi ljaxiim hum, kuwan la caabudi jiray iyo walghaawuuna, kuwii caabudi jiray. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabuu jahannam antum laha waariduun. Waxaa kaloo lagu darayaa junuudu Ibliis, Ibliis junuuddiisa waa atbaacdiisa ee kuwa uu lumiyey weeye. Dhammaan naartaasaa lagu gembin oo lagu ururin, weji weji lagaga buuxin. Markaasaa kuwan la lumiyey ee wax kale caabuday oon Alla ahayn, Ilaahay u shariig yeelay, yaa calaacal afka furanayaan. Waxay odhanayaan iyagoo naarta ku suganoo doodaya, ay la doodayaan kuwii ay caabudi jireen. Qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun, yay la doodayaan maca macbuudihim waay, kuwii ay caabudi jireen bay la doodayaan. Markaase waxay ku odhanayaan: "Tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiinin." Inay luunsanaayeen oy baadi cad ku sugnaayeen bay qiranayaan, laakiin qirasho maalintaa dembi la qirtaaye muxuu u tari? Waxay odhanayaan iyagoo ku doodaya, iyagay kuwii ay caabudi jireen meesha ku doodaya, waxay ku odhanayaan: "Ilaahay baan ku dhaaranaye, annagu waxaan ahayn markaan adduunyada joognay kuwa baadi cad ku sugan. In kunnaa waxaan ahayn la fii dalaalin mubiin." Goormaan baadi cad ku sugnayn? Waa markaan idinkan aan idin caabudnay idinla simi jirnay birabbialcaalamiin. Id wakhti ayaan baadi ku sugnayn, nusawiikum aan idinla simi jirnay birabbi alcaalamiin, sida rabbulcaalamiin loo caabudo markaan idin caabudi jirnay yaan baadi ku sugnayn. Qirasho kasta wuxuu u taraya ma leh. Faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Markaasay waxay odhanayaan: "Annaga yani wax kaloona lumiyey ma jiro, mujrimiinun baana lumiyeen oo na baadiyeeyeen." Nimankii ay caabudi jireen ee lumiyey ee waxay ku sheegayaan inay mujrimiin yihiin, shayaadiin yihiin. "Wamaa adallanaa ila almujrimuun" bay odhanayaan. Wax kaloo na baadiyeeyey ma jiro, mujrimiin mooyaane. Waxay odhanayaan marka maanta qof noo ergeynaya oo noo hadlaya ma jiro. Famaa lana min shaaficiin. Markaasay waxay odhanayaan saaxiib sokeeye ah oo noo dhowna maanta nooma ahaanin, walaa sadiiqin xamiim, dhow oo na xigana nooma sugnaanin oo wax noo tara. Markaasay waxay odhanayaan haddana: "Alla mar un ma adduunyada naloo celiyo." Falow anna lanaa karra, mar uun ay rajca ila addunya, hal mar un adduunyada maa naloo celiyo oo maxaad qabanaysaan? Fanakuuna min almu'miniin, waxaan ahaanaynaa mu'miniinta ka mid noqonaynaa, kuwa Ilaahay rumeeyey. Falow anna lanaa karra fanakuuna min almu'miniin.
Suurat Ancaam waxaan ku soo marnay: yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Been bay sheegayaan, xataa haddii la celiyo, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi marka qisada Nabiyullahi Ibraahimna wuxuu ku soo gebagabeeyey: ina fii dalika la aaya wma kaana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Qisadan waxaa ku sugan cibraa ku sugan, yay ugu sugan tahay dadka gadaal ka imaanaya, yaa ku cibro qaadanaya. Haddii ummad la halaagay, jid xun mareen oo cadaab muteen, adiga jidkaad miyaad mari ood ka leexani? Laakiin dadka intooda badan mu'miniin maaha ayuu Rabbi yidhi. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur. Rabbigaagana waa Alla casiisaho addoommada kuwa kibirsanee gaalada ah ka argoosta, waa Alla raxiimoo naxariis badanoo kuwa rumeeyey ee mu'miniintana u naxariista weeye. Wa uslifat iljannatu, janno ayaa la soo dhoweeyey maalintaas qiyaamo ee dadka la soo bixinayo. Wa uslifat iljanna, janno ayaa waxaa loo soo dhoweeyey lilmuttaqiin, way arki doonaan intayna gelin ka horba. Wa burizat iljaxiimu, jaxiimana waxaa loo muujiyey, waxaa loo muujin wey maalintaas. Maalintaas waxaa loo muujinayaa maadi weeye, laakiin taxaquq alwuquuc waay. Waxaa loo muujin doonaa lilghaawiina, kuwa gaalada ee lunsan. Wa qiila, waxaa lagu odhan lahum lilghaawiin: ayna aaway, halkay ku sugan yihiin, maa wixii kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa wey tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illahi, alla sokadii, Ilaahay khayrkiisa sokadiisa wixii aad caabudi jirteen maanta xaggay ku sugan yihiin? Hal yansuruunakum, ma idiin gargaari karaan maanta kuwaas? Aw yantasiruuna, ama naftooda ma wax u tari karaan, ma gargaarsan karaan iyagu naftooda wax ma u tari karaan? Fakubkibuu, waa la gembiyey kuwaas, kuwa la caabudi jiray weeye, wixii ay caabudi jireen baa lagu gembiyey fiiha fi nnaar, fi ljaxiim. Hum, kuwaas la caabudi jiray iyo walghaawuuna, kuwii caabudi jirayba dhammaantooda, iyo wa junuudu ibliisna ku dar, Ibliis ciidamadiisa, ajmacuuna xaalay idil yihiin dhammaantooda naarta ayaa weji weji loogu riday. Qaaluu, waxay odhanayaan kuwii la lumiyey, walxaal hum iyagoo fiihaa jaxiimo ku sugan, yakhtasimuuna la doodaya kuwii ay caabudi jireen la doodaya, waxay odhanayaan: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, in kunna, inta waa mukhafafa min athaqiila wey, innahu sha'niye, kunnaa waxaan ahayn markaan adduunyada joognay la fii dalaalin, kuwa baadi dhexdeeda ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Id wakhti ayaan baadi ku sugnayn, nusawiikum aan idinla simi jirnay, waa kuwii ay caabudi jireen, birabbialcaalamiina markaan idinla simi jirnay yaan baadi cad ku sugnayn. Wamaa adallana, nama baadiyeynin bay yidhaahdeen, hanuunka wax kaloo naga baadiyeeyey ma jiro, ila almujrimuuna, mujrimiin unbaa naga baadiyeeyeen. Famaa lanaa, nooma sugnaanin maanta, min shaaficiina, wax noo ergeeya, walaa sadiiqin, saaxiib, xamiimin, sokeeyo oo naxigana nooma sugnaanin. Falow anna lana, alla may noo ahaato, karatan, hal mar noqosho adduunyada naloo hal mar maa naloo celiyo, fanakuuna aan ahaanno min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mid ah. Inna fii dalika, qisadan la soo sheegay waxaa ku sugan la aayatan, cibro qaadashaa ku sugan iyo waana qaadasho. Wamaa kaana, ma ahaanin buu Rabbi yidhi, akaruhum, dadka badankooda, mu'miniina, mu'miniin mayna ahaan, waa mujrimiin. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin. Nabiyullaahi Nuux baan haddana qisadiisa halkaan ka gelaynaa. Kadabat, way beeneeyeen, qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa iyo tolkiisu waxay beeneeyeen, almursaliina, rususha Rabbi uu soo diray ayay beeneeyeen. Id wakhti ayay beeneeyeen, qaala uu ku yidhi nabiyullaah, qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum, walaalkooda Nuuxun uu ku yidhi: alaa tattaquun, war miyaydaan Ilaahay ka baqaynin? Innii anigu, wuxuu ku yidhi, innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuul, amiinun, la aaminay oo risaalada lagu aaminay ayaan idiin ahay. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waatiicuuni, anna warkayga yeela, waxaan idin amraya qaata, waxaan idinka reebayna ka fogaada. Wamaa as'alukum, anigu idinma weyddiisanayo, calayhi, calaa tabliiqi risaala, risaaladan gaarsiinteeda, min ajrin, ujuuro idinku weyddiisan maayo. In ajriya, maa ajriya, hawaabkaygu ma ahanin iyo ujuuradaydu, ilaa cala Allah, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka Rabbigii unbuu dul ahaaday.
Maanaa Rabbulcaalamiin unbaa hawaab ku leeyahay, ajar ku leeyahay, ka rabaa, idinku waxba idinkama rabo wey. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waatiicuuni, anna warkayga yeela. Qaaluu waxay yidhaahdeen: anu'minu laka, ma kuu rumaynaynaa hadalkaaga, walxaal ittabacaka, iyadoo ay ku raaceen, alardaluuna, kuwii liitay ee hooseeyey iyagoo ku raacay, maan warkaaga kuu rumaynaynaa? Qaala Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi: wamaa cilmii, yacni ogaalkayga muxuu yahay, bimaa shay aan ogahay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya camalkooda, aniga maxaa ogaalkayga uu yahay wey, maxaan ka garan? Wamaa cilmii, ogaalkayga muxuu yahay, bimaa kaanuu yacmaluuna, ay bicamalihim wey. In xisaabuhum, maa xisaabuhum, xisaabtooda ma ahanin kuwaan aad liidaysaan, ilaa calaa rabbi, Rabbigay korkiisa unbaa xisaabtoodu ahaatay, isaga abaal marinaya. Low tashcuruuna, haddaad garanaysaan wey. Wamaa ana, anigu mi ihi, bitaaridilmu'miniina, mu'miniinta mid cayrinaya oo agtayda ka erinaya ma ihi. In ana maa ana, anigu wax kale ma ahi, yuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux, ilaa nadiirun, diga un baan ahay, mubiinun, digniintiisu ay caddahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoomaa, ka joogsanin oodan ka reebtoonaanin, yaa Nuuxu, Nuuxow, waxaan aad ku hadlayso hadalladan haddaadan ka reebtoonaanin, latakuunanna, waxaad ahaan ood ahaan, min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu rajminayo, lagu dilayo ayaad ka mid noqon. Naga aamus bay ku yidhaahdeen. Qaala Nabiyullaahi Nuux baa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, inna qowmii, tolkaygu, kadabuunii, way i beeneeyeen. Faftax, xukun, baynii wa baynahum, aniga iyo iyaga dhexdeenna Ilaahuna kala xukun, fatxan xukun. Faftax baynii wa baynahum fatxan, Ilaahuna kala xukun. Faftax baynii wa baynahum fatxan. Haye, wanajinii, Ilaahyow i badbaadi, aniga iyo waman inta maciya la jirankayga ah ee min almu'miniina na badbaadi. Rabbi wuxuu yidhi: faanjaynaahu, Nuux baan badbaadinnay, iyo waman kuwa macahu la jirankiisa ah, filfulki, doon dhexdeedaan ku badbaadinnay, doontii almashxuuni la buuxiyey, khalaa'iqda laga buuxiyey. Uma kadib aqraqnaa, waxaan maanshaynay, bacdu, Nebi Nuux iyo inta doonta ku jirta markaan badbaadinnay kadib, bacda injaa'ihim albaaqiina, inta soo hartay yaan biyo ku qarqinnay buu Rabbi yidhi. Inna fii dalika, qisada Nabiyullaahi Nuux maca qowmihi, waxaa ku sugan la'aayatan, cibro qaadasho. Wamaa kaana, ma ahayn, akharuhum, dadka badankooda, mu'miniina. Wa ina rabbaka, rabbigaagana, Nebi Muxamedow, lahuwa isagu alcasiizu, alla awood badan weeye, alraxiimu, naxariis badan. Nebiyullaahi Nuux waa awalu rasuulin ursila ila albashar, waa rasuulkii ugu horreeyey ee dadku markay Ilaahay ku caasigaroobeen oy u shariig yeeleen, asnaam caabudeen, rasuulkii ugu horreeye ee shirkigaas ooga diga waay. Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi. Waa rasuulkii ugu horreeyey. 950 sano ayuu dhex taagnaa oo qoomkiisa wixii Ilaahay uu la soo diray xumaanna uu ka reebayey, khayrna uu farayey, tawxiidka ugu horreeyo. Si kasta iyo qaab kasta ayuu dacwada u gaarsiiyey. Rabbi innii dacawtu qawmii leylan wanahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran. Mar kasta uu dacwoyo diin gaarsiiyo way ka cararaan. Wuxuu yidhi: wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim waاstakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Mar kastoon dacwo iyo diin oogu yeedho, maryahay isku duuduubayaan, dhagahay iska ubayaan, faraha gashanayaan. Gaalnimadii bay daa'imeen buu yidhi kuwan, wayna isu kibriyeen, wastakbaruu istikbaaran. Uma inii dacawtuhum jihaaran uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israaran. Qaab kasta dacwada ayaan la jahray, waan siraystay oo mid mid baan ula hadlay. Waxaan ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran, ila aakhiri alaayaat. Akhiiran way ka diideenoo waxay yidhaahdeen: hadalladan aad nagula hadlayso oo ilaahyadeenna aad ceebaynayso. Isaga wuxuu ku yidhi: ilaahyadan waxaan aad caabudaysaan ka tega.
Iyaguna waxay yidhaahdeen, ilaahyadeenna ka tegi mayno, laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Waxay ku yidhaahdeen, warkan aad nagula hadlayso, ilaahyadeenna aad ceebaynayso, haddaadan daynin oodan ka harin, dhagax baan kugu dilaynaa, waan ku rajminaynaa. Markaas yaa Ilaahay buu baryay marka, rabbi innii maqluubun fantasir, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, faftax baynii wa baynahum fatxan. Markaasay imaan markay u soo dhigteen oo yidhahdeen waan ku dilaynaa, yidhi rabbiyow, ani iyo nimankan na kala xukun, qofkii garlana gartiisa sii badbaadi, qofka kale daalimkana halaag oo rog. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Waa la halaagay. Nebiyullaahi Nuux iyo inta raacsan iyo khalaa'iqda, waa ka Rabbi uu ku yidhi faxmil fiiha min kullin zawjayn itnayni waahlak ila man sabaqa calayhi alqowlu minhum. Waan soo marray in badan. Khalaa'iqda, xaywaannada, shimbiraha, khalqi kastoo Rabbi u abuuray, xaywaan kasta, noolo kasta, lab iyo dhadig buu doontii saaray. Inta yaree raacsanna doontii ayuu ku xambaaray. Waxa rumeeyaaba iska yar, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Intii yareed doontii baa lagu badbaadiyey, kuwii ka soo harayna nag baa laga dhigay, wiilkiisa uu ku jiro, islaantiisa ay ku jirto. Marka qisadan Nebiyullaahi Nuux maca qowmi waxaa ku sugan cibro qaadasho. Dadka intooda badanna mu'miniin maha ayuu Rabbi yidhi. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin. Maxaa loo leeyahay? Hal rasuul bay beeneeyeene, mursaliin maxaa loo jamciyey? Hal rasuul qofkii beeneeya rusushoo dhan buu beeneeyey. Hal rasuul, qowmu Nuux rusushoo dhan mayna beenaynin, Nebi Nuuxin bay diideen. Allana wuxuu yidhi mursaliintay beeneeyeen, rususha Ilaahay uu soo diray. Kadabat waxay beeneeyeen qowmu Nuuxin almursaliina, rususha Ilaahay uu soo diray ayay beeneeyeen. Id wakhti ayay beeneeyeen qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkooda Nuuxun alaa tattaquun. Waisfiiri, warmaad Ilaahay ka cabsataan ood rumaysaan. Innii lakum anigu waxaan idiinahay rasuulun rasuul amiinun la aaminay, oo risaaladan iyo dacwadan Ilaahay uu ku aaminay ayaan ahay, rasuulkiinaan ahay. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, anna i ateeca oo amarkayga qaata, i raaca. Wamaa as'alukum idin weyddiisan maayo calayhi dacwadan aan idin gaarsiinayo, risaaladan aan idin soo gaarsiinayo korkeeda idinku weyddiisan maayo min ajrin ujuuro, mishaar igu siiya idinkuma lihi, waa firii. In ajriya maa ajriya, mishaarkaygii hawaabkaygu ma ahanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin unbuu kor ahaaday. Aniga Ilaahay baan hawaab iyo ajar ka raadinayaa, idinka shilin idinkama rabo. Dacwadan firii ayaan idinku gaarsiinayaa waay, bilaa shilin. Qofkii Ilaahay marka cilmi bara oo Ilaahay ka maaransiiyaba dee deeqa, inuusan dadka jeebkiisaba ku ordinba, firii dadka ku gaarsiiyo, waxba uusan dadka ka doonin. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rususha uu ku daydo. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo waatiixuuni, anna warkayga yeela ayuu ku yidhi. Aflagaadday keeneen. Qaaluu waxay yidhaahdeen anu'minu laka ay liqowlika wey, warkaaga miyaan kuu rumaynaynaa? Walxaal ittabacaka iyadoo ay ku raaceen alardaluuna kuwii liitay. Waxa ku raacayba waa kuwa la yaso oo liita ayaa ku raacay, safaladii, kuwa wax tola, kuwa dhulka xaaqa, yaryarkaasaa ku raacay. Odayaasha mayna ku raacinba. Rususha dadka raaca waa masaakiintaas. Waayo nimanka kale waxay ilaashanayaan riyaasadooda, madaxnimadooda, riyaasada madaxnimay ilaashanayaan. Hadhow waxay leeyihin dadku way naga guurayaano meel kale la aadi. Riyaasadooda iyo xoolahooda waxaanaa shuqlin, kuwan wax mashquulinaya ma leh. Waxay yidhaahdeen ma warkaagaan kuu rumaynaynaa iyadoo ay ku raaceen kuwii liitay ee hooseeyey? Markaasuu Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi aniga camalkooda maxaa iga galay? Dacwoye diinunbaan dadka ugu yeerayaa mooyaane, kan muxuu ka shaqeeyaa, kan ma wasiirbaa, kan madaxweynaa, anima shaqadeedu ku yidhi. Wamaa cilmii, ogaanshahaygu muxuu yahay, bimaa yacmaluuna ay bimaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaan jireen kuwa sameeya camalkooda, ani maxaa igu kallifay? Waxay qabanayaan danka malihi weeye. Iimaanka un baan dadkoo dhanba ugu yeerayaa.
Qofka Ilaahay hanuuniyaa qaada, qof kalena wuu diidayaa. Aniga dee dadka i rumaynaya maan shaqadooda mayaa lii dirsaday mise inaan dacwiya diin gaarsiiyo? Waa maxaa ii diray buu yidhi, camalkooda maxaan ka rabaa? Wamaa cilmii, ogaalkayga muxuu yahay, bimaa shay aan ogahay kaanuu ahaan jiray yacmaluun, ay bicamalihim wey. In xisaabuhum, ay maa xisaabuhum, xisaabtooda ma ahanin kuwan xisaabintooda ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa unbay ahaatay. Anigu ma xisaabinayo camalkooda, Ilaahay baa xisaabin waxay qabteen oo u jazayn, abaalmarin. Low tashcuruuna, haddaad garan lahaydeen buu yidhi, low taclamuuna daalik, haddaad arrinkaa garan lahaydeen wax kale maadan caabudeen. Anigu xisaabtooday ma saarno inaan dacwo iyo diin gaarsiiyo, waajibkay saaran waa kaa. Laakiin yaa xisaabinaya oo camalkooda ka xisaabinaya? Ilaahay. In xisaabuhum, ay maa xisaabuhum ilaa calaa Rabbi, low tashcuruun, haddaad garan lahaydeen weeye, arrinkaan idinma mashquuliyeen. Waxay ku yidhaahdeen kuwan, haddaad doonayso inaan kuu imaanno, masaakiintan iyo kuwa hadda ay ardal ku sheegeen, kuwan hooseeya meesha ka cayri, iska cayri, oyna kugu soo dhowaanin. Markaasuu ku yidhi: wamaa ana, anigu ma ihi, bitaaridilmu'miniina, mu'miniinta mid cayrinaya oo iska fiijinaya ma ihi. Maxaan u fiijinayaa? Nabiyullaahi Moxamed bay saas ku yidhaahdeen, haddaad doonayso inaan kula hadallo, odayaasha waaweyn baa ku leh, Bilaal iyo Suhayb iyo masaakiintan iska fiiji, yayna meeshaan fadhiisanayn, la soo fadhiisan. Ilaahay baaba aayad soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Ha iska ceyrinin buu yidhi kuwan Ilaahay caabudayee galab iyo subax bay Alla caabudaya. Walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuutan. Nimankan mujrimiinta ee hawadooda raacay, arrinkoodana u yahay xadgudub, warkooda ha dhegaysanin buu Rabbi ku yidhi, ee mu'miniinta iska fiijinin. Nabiyullaahi Nuuxna saasuu ku yidhi: wamaa ana, anigu ma ihi, bitaaridilmu'miniina, mu'miniinta mid cayrinaya oo erinaya ma ihi, agtayda ka fiijin maayo. In ana, maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, digo un baan ahay, mubiinun, digniintiisu ay caddahay, wax kale ma ihi weeye. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: wallaahi lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoonaanin, yaa Nuuxu, Nuux, waxa aad nagula hadlayso iyo ilaahyadeennood ceebaynayso haddaadan ka reebtoonaanin, latakuunanna, waxaad ahaan ood ahaan, min almarjuumiina, kuwa lagu dilaya dhagaxa ayaa ka mid noqon. Waan ku rajminaynaa, dhagax baan kugu dilaynaa haddaadan ka harin hawshaan. Qaala Nabiyullaahi Nuux baa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, inna qawmii kadabuun, inna qawmii, tolkaygu, kadabuuni, way i beeneeyeen. Faftax, Ilaahayow xukun, baynii, aniga iyo wa baynahum, iyaga dhexdeenna, fatxan, xukun, na kala xukun, qofka garla gartiisa sii, daalimkana halaag. Aayad kalena muxuu ku yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii, Ilaahayow i badbaadi aniga iyo waman inta maciya la jirankayga ah ee min almu'miniina ku bayaansan. Rabbi wuxuu yidhi: faanjaynaahu, Nabiyullaahi Nuux ayaan badbaadinnay, isaga iyo waman inta macahu, la jirankiisa ee mu'miniinta ah, filfulki, doon dhexdeedaan ku badbaadinnay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey, khalaa'iqda laga buuxiyey. Uma kadib akhraqnaa, waxaan hafinnay oon maansheennay, bacdu, kuwaas intaan badbaadinnay kadib, markaan badbaadinnay kadib waxaan maansheennay albaaqiina, kuwa haray ee min qowmihi ayaan biyo ku qarqinnay buu Rabbi yidhi. Inna fii daalika, qisadan waxaa ku sugan, la aayatan, cibro qaadasho iyo waana qaadasho. Wamaa kaana, ma ahanin, akaruhum, dadka badankooda, mu'miniina ma ahaanin. Waina rabbaka, rabbigaagana, lahuwa isagu alcasiizu, alla awood badan weeye, alraxiimu, naxariis badan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.